Waayo, su-aasha wuxuu leeyahy, maxaad ugu nasteexaynaysaa ardayda dhex qaaday arrinta Jamaal Khashoggi? Arrintaa warkeeda in la faafiyaa se xukunkeeda waa maxay? Waxaan ugu nasteexaynayaa siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam yihi: min xusni islaami ilmari tarku maa laa yacniih. Suu yihi nebigu kamaa fii Muslim: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah. Qofka muslimkaa islaamnimadiisa quruxeeda iyo wanaaggeeda waxaa ka mid a wixii aan adiga aan ku khusayn ee hawshiisu aanay kuu oolin, waxbana aanad ka tari karin adigu, xogogaalla xataa aanad u ahayn oo guntiisa aanad ogeyn, inaad iskaga tegtid. Islaamnimadaday fool xumaynaysaa in wax kasta adigu aad iska dhex qaadid. Wixii nafci kuule diin iyo adduunye ku dadaal buuri nabigu calayh salatu wasalaam. Macnaheedu waxa wey waxaa nafci kuu lahayn iska daa. Adigu qaadina ma tihid qadiyaddaasi loo dhiibo oo ka garsooraya ma tihid, dembi baadhana adigu kama tihid qadiyadda noocaasa la yidhi bal dembigeeda baadh, xaqiiqadeedana ma ogid iyo sidaa wax u dhaceen. Wixii aad ka tidhaahdaaba waa qiila waqaala, qiila waqaaladaa la isla dhex wareegayo. Kumanaan iyo boqolaal muslimiina ayaana la dilaa. Qof muslima in la dilo xaqdarro lagu dilaa ma banaana, laakiin kumanaan muslimiina ayaa la dilaa, ama gaala ha disho ama muslimiin kale ha dilaan. Haddii xaqdarro lagu dilayna kuwaas ayuunbuu ka mid yahay. Isweydiin, waa maxay sababta isaga sida gaarka ah xoogga loogu saaray? Muraado iyo ujeedooyin kale ayaa laga leeyahay, waxbaa loogu gabbanayaa. Marka aduu inaad noqotid maa qof muqafalahoo dadka qadaayaadka dhacaya iyagu ujeedooyinka kale kale ee ugu gabanaya kuwii muslimiinta kumanaanka muslimiinta leynayay ilaa yuhuuddii Falastiin ku leynayaba qadiyadiisa ka hadlaya. Ma waxaad umalaynaysaa inay nasteex u yihiin dadka muslimiinta ah? Maraykan baa ka hadlaya, waynu ogsoonnahay inta muslime uu ku dilay Afghanistan, Ciraaq, Soomaal iyo meelo kale oo dhulka islaamka ka mid ah, iyo xataa dadka dhulkiisa ku nool sida in badan ay u dhibaataysan yihiin, tamyiiska iyo cunsuriyada waxa weeyaan ka jirta. Oo ninka madow ee Maraykan joogaa shawaaricda ama suuqyada qaarkood baanu geli karin, mamnuucka xaafadaha qaarkood baanu degi karin. Haddana waxay noo sheegayaan inay xuquuqul insaan iyo xorriyad iyagu ay ka shaqeeyaan. Shiicadii baa ka hadlaysa oo muslimiinta ahlu sunna ee Eeraan jooga siday u ciqaabanaynu ogni. Maalin walba la deldelo casharaad, tobanaan baa la deldelaa, oo hal masjid aanay ku lahayn muslimiinta ahlu sunna ee Eeraan, iyadoo aynu ogsoonnahay in kiristaan iyo yuhuud iyo cid waloo kale oo diin aan saxayn haysataaba inay meelo ay wax iyagu cibaadada ku sheegayaan ku sameeyeen ay ku leeyihiin. Marka dadka dalabatulcilmiga ahlu sunni inay muqafaliin noqdaan maaha. Waxaa warbaahinta ka socdiyo waxaa wasaa'il tawaasulka lagu tilmaamay ay raadaynayaan oo markiiba iska xamaasadoonaya oo wakhtigooda ku dayacaya oo iyagu isku khilaafaya oo ku murmaaya oo qalbi qalal waxa weeyaan ka qaadaya. Arrinkaasi ciddii uu khuseeye ayuu u yaallaa, adigana wax ku khuseeya ma aha. Ujeedooyinka laga leeyahay iyo inay tahay arrintu ul booca oo loogu tukubaayo dad kale, inagu dulmina taageeri mayno, qof muslima xaqdarre in lagu dilana ma taageerayno. Muslimiinta kale ayuunba uu la mid yahay haddii xaqdarre waxa weyaan lagu dilay, Ilaahayna subxana wa tacaala ha u naxariisto. Laakiin in laga dhigto ashuqlu shaaqil, waxaa lagu mashquulayo, laga sheekeynayo, ee waktigaba lagu qaadanayo, ee lagu murmaayo, ee dad lagu caayayo aanad ogeyn, dad baa dad ku eedan hebel baa dilay, mawarba waa saadiq. Yowma alqiyaama marka lagu weydiiye ilahay lagu hortaago, ma ka markhaati furaysa arrinta noocaas? Dad baa le miishaar baa ninkaa loo isticmaalo lagu googooyey, maad arkaysa adis miishaar lagu googooyey mise hilibkiisiisa googo-an baad aragta soo talaleeya, lama hayoba, meydkiisiba lama hayo, wax lagu dilay aad u war uma haysid. Marka calaa kulli xaal dalabatulcilmiga waxaan ugu nasteexaynayaa siyaasaadkan iyo muranada la xidhiidha iyo waxyaabaha noocaasa inaan waqti iskaga qaadin. Aqoon diineed inaad yeelato ayaa waajibkaagu uu yahay kula gudboon, iyo ummadaada jahliga inaad ka saarto, dacwadda xaqa tawxiidka iyo sunnahana inaad gaadhsiiso. Wallahu aclam.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي، واخصص بذلك جملة الإخوان. واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني. الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.